Waxaynu ka hadlaynay macdanta. Macdanta runtii waddankeenu macdan badan baa ku jirta, laakiin sifaha loo qoto ama wax loo soo saara ayaa khaldan. Sababtuna waxa weeye, had iyo goor waxaad arkaysaa dadkii deegaanka iyo dad macdanta qodanaya oo isku dhacaya ay ka yimaadaan. Waxaa ka mid ah meesha la Faqaayuud, waxaa kaloo ka mid ah meelo kale oo Berbera xagga xeebta uga dhaadhacsan. Inta badanna waxaa la yidhahdaa dad wasiirooro ahaan jiro madaxaba qota macdanta oo iskaafiya wax wata. Markaan waxaan odhan lahaa arrintaa siyaasaddii macdanta golayaasha ha sameeyaan. Siyaasaddii macdanta lagu hagi lahaa ayaa ka horeysa in la baaro. Simoodiyo kalaa ka mid ah iyadana meelaha lagala baxa macdanta. Anuu ma qaba macdantaa inay dalka wax kaga soo noqdaan, shakhsiyaad gaar oo bay jeebkooda ku dhacdaa baan malaynaya. Marka waxaan filayaa in arrintaas aynu xeerarka dalka waafajino, qaabka macdanta loo guranayo iyo wixii shacabka kaga soo noqonaya deegaanadooda iyo wixii dowladda kaga soo noqonayaba. Waxaad arkaysaa muwaadiniin iska keensanaya dad sharaa'ig shisheeya oo macdanta baadhaya oo deedna duuduub madaarada dalka iyo meel walba uga baxaya oo deedna saa lagu iibgeynayo. Markaan waxaan qabaa macdanta yar ilaa weyn weyn wada